Nagu qaadanaysa inaan sii wado oo aan inoo wado, laakiinse gabaygaa kooban un baan akhriyi doonaa, inkastoo maanta jeclaan lahaa inaan madasha tan aan gabay aada iyo aada u qiimo badan aan ka akriyo. Gabaygu waxuu ku bilaabmayaa: Heyaalayey hubalayey indheyalay hubalayey hooyalay hooy, sidii heega daruurtiyo ama deercadka geelow xidh soo daaqday caweyso, naasihii darareeno oo ololkii la dayaantay, ayaantan gabay doono, ayaantan gabay doonay, dalabkiigu yimaadeen diiradeyda wax saaro sidoodaanu da'ay, sidoodaanu daaye. Wax kasta ninku dooro daliilkiisa yaqaano, dejiya ugu habboono, weliba looga dambeeye, garaar duur xulidiisa, garaar duur xulidiisa, wax damiirka galayo, wax damiirka galayo, doox qowlanka shubayo, daad lasoo furay moodo, da'da haatan kacaysa, da'da haatan kacaysa, aniga ugu dul joogo oo kursiga u degay maantay. Intaasi waa dig horeetiyo dabuublaygu yaqaano, kollaba dayn kari maaye, dookhana waisla ogeynay. Cilmigoo la dareersho, cilmigoo la dareersho, dadka loogu yabooho, ilaahay daayin ahaaba ku ducaysta lahaayo, daahbay noogu jirtay, daahbay noogu jirtaaye. Wax dadyowga shasheeyo duuflaha kiristaankiyo dullinoo malmaluunqaybu dadkeennii ku wareeraye, wax dadaalka la siiyo oo dowgeeda la raacana diinteenna ugu habboonay, diinteenna ugu habboone, diinteenna ugu habboone. Dadkan maanta arkaaya duruus khayr la dhameeyey, duruus khayr la dhameeyey, deeq weebana siiyo, daayin waa mahadiise, daayin waa mahadiise, dacwo doolsigisaaniyo dagaal noo libin laaba dhehiyalay walay hooyalay hooye. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Iminkana walaalayaal, insha Allahu tacaala